Cayuun caqliga ay ku wada jiifaan oo ku wada socdaan waa midka noocaas. Dhulbahantaw halkaan xuduuddayadii weeye, ma noqon karno, nama kaxayn kadha. Anaa kuu sheegay daba cayuun, shalay dhulbahantaa ku keenay xiriyo dhulbahantaa ku joogtay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad noqotay habartii la yidhi gusaska qaybi oo tani kani waa dheerye, xagga dhig, kani waa balaalanya, xagga dhig, kani waa dhuubanya, xagga dhig. Sagaal markii xagga dhigatay bee kii tobnaad tiri: "Dumarow, halkaa xabaa hadda naga dhexeeya, halkaa xabo." Habartii baad noqotay, waxba kuma dheera. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigaya haddaad ogeyd Sool oo Laascaana xorowday, calankeedana kor u taagatay, ama calanka SSC ama Khaatumo kor u taagtay. Haatan waxaa ku xigsatay ayana reeryada tuudhay magaalada Xudun, Xudun ama degmada Xudun, oo ayana tidhi: "Isaaqow, walaalayaal, faatixada noo kala qaada," iyo huunada Gabiley ka timiday. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesh walaalaheen beesha Hawiye oo soo saaray bayaan ah wixii beesha caalamka ka soo dhaca. Hadda waa beesha caalamka oo magaca Soomaali lagu soo qaato, 80% baanu qaadanaynaa, 20-ka kalena ummadda kalaa iska leh. Waa waxyaalihii Deni u carooday wey, ayadana waa faahfaahin doonaa, si fiicanna waa u dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro halkaa iyo Sool. Sool in dhawaana waxaa ogeydeen xaalad baa ka taagnayd. Magaaladii ugu weyneyd ee magaala madaxdii Sool, waa magaalada Laascaanoode, ayaa ka baxday gacanta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Jamhuuriyadda Isaaq, gacanteeda ka baxday, oo la yidhi: "Adeerayaa, dhinac noo dhaafa, dhul baa leedihin, dhulkiina aada." Waxay la wareersanaadaan, la daalaa dhacaan. Waa tii guddi loo saaray, waa tii Dhulbahanta midoobay, waa tii Dhulbahanta tashaday. Adeer gacaliye, Soomaaliya qabsan karaan. Soomaaliya iska daa gobol ay leeyihiin. Midig iyo bidix inta mareen Isaaq oo maalinba gaari lacaga soo raraan ayay ku kala furfuri waayeen Dhulbahante, dabna ugu kala qaadi waayeen. Si kasta yeele, Ilaahu nabadii soo celi baa Muuse iyo ina Kaahin markay laba ragca tukadaan bay qolaa igu tiri waa tukadaan kolba, ma huba, mase huba inay tukadaan. Kolba ayagoo gacmaha kor taagay "Ilaahu nabadii soo celi" waa maqlahay. Intaa ayadoo xaalku yahay oo isimadii haddii alla kuray gobolka u dhashay iyo Sool u dhashay ama SSC u dhashay ay Laascaana isugu yimaadeen, haddii nin kastoo qori qaad ahaayoo dhiiggiisa dhiig ku jiray Laascaana soo galay, hubka iyo haddii ragguba hanad ay wada buuxaan, waxaa dhacday in maanta magaaladii Xudun ahayd. Xudun mataqaanaa horta? Waa magaalada ku dhashay Axmed Karaash. Aan idin kaga sheekeeye Axmed Karaash, Calmi Axmed Cilmi Cilmi Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa la yihahdaa. Axmed Karaash waa naynaase, magaalada ku dhashay wey. Maantay go-a tuudhay, reeryadii Isaaqna waa dhigtay, dhinac noo dhaafay dheheen, waddada waa u fureen. Isaaqii meeshaa ku sugnaa caleemuhu jeediyey, caleemuhu jeediyey, waa sii daayeen. Dhowr xaboo horgal ahaa oo nimankaa la qaraaban jirayna gacmahay kor taageen, "Tolow hana dilinaya," dheheen. Qoryihiina waa kaa, tuutihii Muuse Biixina waa kan, ayagina waa laga diirtay. Ummadiina dhinac ka raacaa layidhi. Calankaa loo dhiibay, horgalladii laftigoodii baa calanka loo dhiibay, iga qabtay calanka. Halkaa Xudun baa lagu xoreeyey maanta oo lagu heesay. Soomaali kala go'day dooni mayna heesaa oo shidnayd. Maanta guul baa halkaa ka soo hoyatay. Annaga kale idiin dulmaro xaalka Sool meeshuu marayo. Isimadii u dhashay gobolkaas waxay isugu yimaadeen Laascaano ayagoo ka tashanaya aayahood. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa laga tashanaya, halgan baa lagu jira. Hal isin baa maqnaa. Isinkaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu fadhiyaa meesha la yihahdo meel 50 kilomitr u jira, meesha la yihahdo Baashi uu fadhiyaa. Maxay magaceed? Magaceed waa ilaawey. Buu fadhiyaa ninkaasi. Waa soo hadlay niyo waagii 2007-dii bishii 10aad baa igu dambaysay buu yidhi Laascaano, waana waagii laga qabsaday bu. Nidir baana ku maro, Ilaahay baan la ballamay inaan Laascaanood laga haysto aana ku dhex tukan bu, laba ragcadood inaan ku dhex tukan ha laygu qaatuu yidhi. Tolkay baan la qabaa, intaasoo garaadoo shirsan baan fakarkooda la qabaa, ayagaana shir guddoominaya. Haddaysan sidaa ahayn oo aniga laga maarmi waayena, ha la igu yimaado. Waxaan joogaa meesha la yihahdo Baashii, maxay Saaxamiya ahayd meesha, Saaxmegaag, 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 Saaxmegaag baan fadhiya, waa idin dhawaaye, ii imaada haddii laga maarmi waayo. Haddii kalena tolow idinkaan hawshaas igu matala bi. Xaashaa wujuud. Halkaa markay tahay codkiisi baan dhegaystay, idina waa dhegaysteen, oo hadda inaan idinsii dhegaysiiyo macno way kuma jiraan, waa dhegaysateen. Nidir baan maray buu yidhi. Laascaana waa meel laga haysto. Weliba maamaah buu ku maamaahay. Geela buu yidhi, geelaaga ninka dhacay lalama maalo, lalama maalo, ama waa la dhiciyaa.
Ama waa laga dhaqaaqa, ama waa la dhacsadaa, ama waa laga dhaqaaqa. Ninkaasi mowqif buu istaagay. Magaalada inuu yimaado ragga la fadhiisanay macna kuma jiro, maadaama uu yiri la fakar baana. Tolweynaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, dad badan oo meelaha waxaa jira wararka kala gegeeyo, qolyahan huunada iyo isaaqan haddii alla kuray sursuurka la qaraabta baa meelaha waxay bilaabayaan garaadku waxbuu qaatay, garaad saas wey. Maaha hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, nin ragga waa garanaya, doqonna yeelkeed loo sheegi mayo. Garaadku nin nidir galay wey, nidir baan galay bi magaalada inta layga haysto daafaheeda haddii alla ku roo yahay Koodbuur isaaqa fadhiyo ma imaanaya bi. Waa nidir uu Ilaahay la galay. Haddee taasna waa garanaysaa, nin kastoo muslimaa garanaya markii qofku nidir galo. Raggigaa la fakarahay bi. Taagaas kaga gudbaynaa. Maxaa laga shirayaa marka? Maxaa laga shirayaa intaasoo maalmood? Anaa idiin sheegay, wax kale laga shiri mayo. Isaaqoo ma joogaysaan, ma tegaysaan maaha. Isaaq waa loo yeeray, horgallada xaggaa lasaga leexiyey, ina Kaahiniya waa loo yeeray. Nin yahow go-aan baan gaarnaa layi, Dhulbahantaan nahanow waa garta. Dhulkan miyaad nala leedahay? Maya, dhulkaan annagaa iskale walaalow. Shalay anigaa kugu soo dhaweynay Somaliland, shalay annagaa ka mid ahayn, annagaan ku qanacsanayn. So annaga qaybtayda kuma wadin ha, annaga qayb naga mid a markuu keentay meeshaan ha. Hadda miyaanu kala maqan nahay? Maya. Walaalkayow, khayr Allaha ku siiyo, cay aflagaada nagama geydid. Dhulkayaga annagaa hadda u tashanayna, ama maamul samaysanaya, ama haddii Alla kuu roo yahay gelgelin ciyaal ku jarbatayaan ka dhiganaya, ama haddii Alla kuu roo yahay Maraykan siinaya. Aduu Ingiriis baa meesha calaamadaha ku haysay, annagu dhulkayga Maraykan baan siinana daarne. Walaalkayow, naga guur, khayr Allah ku siiyo, naga guur. Intaasaa lagu kala tegey. Hadda waxaa laga shiraya marka ii sheegaya go-aan kale ma wax laga shirayo. Waxa laga shirayo oo guddigii 30-ka xubnood ahaa, 33-da xubnood ahaa iyo odayaashuba u fadhiyaan soo saari doonaan. Hadda idiin sheegaya, caawaana beris wax baan helaysaa warqadaas. Waxa weeye qaabkii maamulka SSC uu u shaqogeli lahaa, qaabka reer kasta iyo inta ciidan laga rabo. Ciidan Jaamac Siyaad baa la leeyahay 2000 oo wiil, Ugaaryahan 2000 oo wiil ama saddex, nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Baalarsame 3000 oo wiil, na jifi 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 baa lagu qorayaa ciidanka. Heegan baa le reer kasta halkaa soo istaajiya, le reer kastow soo istaaji halkaa, ha dagaalamaan. Waa hadday dhaqaaqaan kuwaan, hadday iska baxaanna mar kasta ciidankaa la qoray, ciidan maamulku leeyahay oo SSC leedahay oo dawladda imaan doonto oo noo dhalan doonto la yidhaahdo haddii Alla ku roo yahay Khaatuma u baxsan doona ama magac kale u baxsan SSC de Sool Sanaag Cayn weeye. Magac qurux badan baa loo baahan yahay. Magaca adu magaca waa ka fikeri doonaaye, bay ka shaqageli doonaan, ciidan noqon doonaan, ila maadaama meeshu xuduud tahay, xuduudda lasoo xiran doono. Waxaana igu maqaalaa nimankii Habar Yoonis ahaa aan u baxshay, ubax qashin ka baxay u baxshay, laandheerayaashii ayaguna shirar bay ku jiraano. Maamulkaa la dhisay rabaan wax ka dhistaan. Maamulkaas Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo haddii ay dhisan rabaan bay rabaan inay wax ka dhistaan oo Khaatumo la yidhaahdo. Dekadeeduna magaala madaxduna waa Laascaano, dekaduna waa Laasqoray. Halkaas kaga baxay. Guddigaasi waxay soo saari doonaana waa intaas, waa in ciidamada iyo baysaska iyo sida loo kala dagaalgeli doono iyo difaaca lasugu qori doono wey. Intaa ka bacdi, aqliyadda Muuse Biixi reerkiisa ku jira idiin sheegaya. Markaan leeyahay horta horaan kuu sheegayo, wax Isaaq in la yidhaahdaa waa foolxumo. Isaaq Habar Yoonis waa ka mid tahay, gob gob dhashay. Laakiin aqliyadda dadkan kale aan idiin sheegaya, odaga halkaan kala hadlaya, bal dhegaysta. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, ninkaa hadal xumadiisa iyo waxa uu ku hadlaya la dhegaysta.
Ma dagaalami kartaan oo annaga nama qabsan kartaan. Ciidankaaleediin saarana kaa haddaannu tagno, cadowgii baa noo soo gelaya. SSC waxaa sheegayseen baa noo soo gelaya, cadowgii kalea noo soo gelaya. Halkan waxaan Somaliland uga baxaynin haddii kuna ku muftimayo kuna ku kufriyayo, laamigii baa mara, xuduuddii baa nagu dhow, waa istaraatiijigii dalka. Haddaannu halkaa ka baxno, dee dalaannu haysanaaba ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, mar haddaan saddexdaa midna la helaynin, inaa gooni u go'daan, inaannu annagu ciidankadii ka rarro oo istaraatiijiga ka kaxayno ama aydaanna qabsan karaynin. Garaadada waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, war hadhow marka ninku dhintaabaad tidhaahdaan uu faatixada u baahaya, nin caynkaasa baa jiray, nin sidaa yidhi baa jiray, ka baxa.
Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, Soomaali, magaca Soomaali baan ka dhiganaya. Gartaas Soomaali baan u dhiibay, qabiil kasta ahaw, xataa nacabkaa waxgala baa layidhi, gartaada waa loo dhiibtaa. Ninka nin rag hadduu yahay, nacabna yahay, cadow kugu yahay, xataa gartaada waa loo dhiibtaa. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, ninkaa weyn ee Isaaq sheeganaya.
Hadda ma wuxuu u soo siyaaday, ma waxbuu Isaaq taray mise colaad buu soo siyaadi? Ilaahay baan se idinkugu dhaashay, haddaan caawa idhaahdo inta Burco qabsado, aan idhaahdo xuduudda SSC weeye, haddaan idhaahdo oo aan idhaahdo meeshay Caynabay ka mid tahay Burco oo ma kala go'i karaan Burcaya Laascaano, oo haddii xadka halkaa nooga xiran oo Isaaqa baan ku dul qabsanaya, Habar Jeclaan ku dul qabsanaya iyo Habar Yoonis, war ma khaldanahay mise ma khaldani? War dhulkan Soomaaliya reer kasta meel bay ka degaan. War haddaan caawa idhaahdo meesha la yidhaahdo Hargeysa, diyaaradda saaran ee aad u saarateen bahasha, diyaaraddan adeerkay Khaliif Ciise Mudane, Allaha u naxariistee, anoo Majeerteeno Maxamuud Saleebaana, diyaaraddan adeerkay baa wadan jiray oo markay Hargeyso duqaynaysay xukumay, waana diyaaradayadii, calaamadda iyo xadka iyaguna Hargeysu noqonaya. Ma khaldanahay mise ma khaldani? War qaab nooceeya buu hadda ninkaas, waa ninkaan keliya maaha, ninkaan keliya maaha, ninka hal shaksi khaldan buu ii noqon lahaa ee waa fikradda dabacayuun qabo wey, fikradda iyo aqliyadda dabacayuun qabo baa midaana. Maxay tahay? Sool iyo Sanaag waa xuduuddii Somaliland oo meelaan u guurno annagu ma leh, iskama kaaye kicin kadhaan. Odaga mid baan leeyahay, odaga mid baan leeyahay, baadi kugu raagtay waxaad leedahay had moodaa. Dhegeyso dabacayuunow, Sool iyo Sanaagna xiniyo aad leedahay kuma aadan joogin, xiniyo aad leedahay kuma aadan joogin. Xiniyo in adeerkay leeyahay ku joogta, xiniyo Dhulbahantaa ku joogta, xiniyo Jaamac Siyaadii Ugaaryahan baad ku joogtay iyo Bahararsame. Xiniyo aad leedahay kumaadan soo gelin, kumana aad joogin. Maantana waxaa kaa saaraya waa kuwii shalay ku keenay. Taa niyaddaada Allah ku geliyo, kuwii shalay ku keenay baa kaa saaraye. Futada bal futada dhulka ku qabo, futada dhulka ku qabo, markaasaanu baranaynaa xiniyaha aad leedahay. Intaasaan odagaas dabacayuunna kaga gudbaya. Qodobkayga labaad baan rabaa inaan dul istaago. Walaalahan beesha Hawiye bayaan bay soo saareen shalay, bayaankaas oo ah miisaaniyadda qaranku siday u baxayso. Dad baa la yaabay markaan leeyahay walaalahan beesha Hawiye, war maxaa dawladda u leedahay? Dee dawladda waa sa garanaynaa, dawladda waa sa garanaynaa. Miisaaniyadda waxaa dejinaya waa Fiqi iyo haddii Alla ku roy Xasan Sheikh iyo haddii Alla ku roy Mahad Salaad iyo haddii Alla ku roy yahay ninkii loola jiray Bukhaari. Yay yihiin de intaasi? Yay yihiin? Ma qaran ba kaaga darane intaasiba ayagoo Hawiyayo isku hayboo dee Hawiya waa Soomaaliya oo macnaa weyn kuma jiraan in haddii Alla ku roy. Intaasi ka waran hadday xaqdaro ama tuuganimo isku raacaan, miyaan la sheegay? Ma Ayuuba wax qariya? Nimankaasi miisaaniyaddii waxay soo dhigeen. Miisaaniyadda la dejinayaa waxa weeye caalamka waxa ka imaanaya, deeqaha ka imaanaya, miisaaniyaddoodaa la dejiyey. Waxaa la yidhi 60%, hadday dhegaysta, 60% waxaa iska leh baa la yidhi dowladda federaalka ah. Waa Abgaaliya Habargide. Hawiyaha kale maxaa hadda, Hawiyaha kale maxaa khaladka oo gelaya? Bal afkaygu inuu khaldan yahay, Hawiyaha kale maxaan u hafraya? Maxay la joogaan haddii Alla ku rooyahay Xawaadle? Ma waxbay la joogaan nimanka halkaa fadhiyo xabaddu ku socoto? Waxba magac Hawiyana waa wadaagaan, af waa u qalalayn. Malmurursade muxuu la joogaa? Duduble muxuu la joogaa? Waxa nimankaas war waa ida hafray, raalli ahaado. Hiraab, Hiraab, Hiraab baan leeyahay. Hiraab waa Abgaal iyo Habargidir. Waxaa la yidhi 60% waxaa iska leh dowladda federaalka ah, waa shaatiga oo dee Hiraabka huwane. 40 baa soo hadhay, sooma? 40-ka waxaale baa la yidhi maamul goboleedada. Hadda waa deeqda caalamka laga helay ogow, waa deeqdii lagu soo qaatay magaca caalamka. Hadday waxbarasho noqoto lagu soo qaatay, hadday haddii ala ku royahay mashaariic noqoto lagu soo qaatay, hadday ciidamayn iyo qalabayn noqoto lagu soo qaatay, hadday abaaro iyo hoog iyo bacla noqoto lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi 40% waxaa le maamul goboleedada. Maamul goboleedada marka maamul goboleedadii laba ka mid ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle waa kugula dhuuqayaan, waa hee, waa kugula dhuuqayaan. Shan maamul, lix maamul goboleed, lix maamul goboleed oo haddii Alla ku royahay laba laga saaray, labadu xoogaaga la kacayaan. Labadu marka 60% xag labada Hawiyaa degani, labada ila Hawiyaa degani. Halkaana 60% baa lagu goostay oo nimankii Hiraab oo madaxtooyada joogay kor ku goosteen.
20na waxaa la kacay labada maamul goboleed. Maxaa soo haray? 20% baa soo haray. 20 kale yaa leh? Soomaali weynta kalaa leh aan Hiraab ahayn. Wixii aan Hiraab ahayn ee Soomaalida kalaabaa leh. Maxaan Dani oola yaabaynaa marka? Maxaan oola yaabaynaa haddaa la yidhaahdo war Soomaaliya inta lasu imaanayo cadaalad la helayo oo dowlad caadila la helayo oo haddii aan la ku rayay aan shuftadu adduun ka baxayso oo musuq aan laga baxayo, qolo kastaa siday u noolaan karta ha u noolaato hadii la yihahdo, maxaa la helaya? Maxaa la helaya? Waxaan arkaya markii halkaa Dani Puntland tiri gooni istaag baan ku dhawaaqnayo, annagaas maamulayna, afarta kolaa la qayliyo, maxaa u goosanaysaanay? Ma Soomaaliya idinkaa dhibaataynaya? War haddaan waxba kula wadaagi karin oo aad horor tahay oo aad ayax tahay oo aad ayax koronkoraa tahay oo aad dirindiir tahay oo aad ku diiqanto tahay oo wixii lagu dhiibay adiga aysan ku dhaafayn, maxaa iga rabtaa? Haddaan halkayga wadaad u qaraab doonto oo aanan duulimaad kugu ahayn oo aan wax kuu dhimayn oo aan ummadayda ah la qaraabto oo aan magacayga shaatigayga magacayga Puntland ka laalaabtay halkaa gashtay oo aan dhuh dhuh la idhi, ma xoolaan kaa wataa? Ma xoolaan kaa wataa? Waa tanaa maanta deeqdii caalamka ka timid ee magaca Soomaaliya lagu soo qaatay baa tiri 80% baan qaadanaya, Soomaalida kalena 20 baan dhex dhigay. Habartii gusaska qaybsaat, habar baa waxaa la yidhi gusas qaybi, aan iska baxbaa xumaada igu qaato. Habartii liyo gusaska qaybi, saasay u qabatay. Kani waa dheer iyo xaggeedi, saasay, kani waa ballaaran xaggeedi, waa 10 gus xaggeedi, kani waa girgiruulaya xaggeedi. Markay sagaal xagga dhigatay bay kii 10aad inta soo qaaday tiri, waryaa dumarow, kaasaa naga dhexeeya, kaasaa naga dhexeeya. Xasan marka waa habartii gusaska qaybisay, wax uu ka tegayo ma jiro. Marka yaa wax lala yeeshaa? Yaa wax lala yeeshaa? Isku soo wada duub, Soomaaliyey, fiiladaas ayax baa fadhiistay afartaas sano. Inta wax khayr leh, qof khayr leh oo bedelo la helayo, nin quwaa helay, nin qaroon helay, arla waa quude, ha la wada qarafsado. Intaasaan leeyahay, arla waa quude, ha la wada qarafsado. Wardaniyo adiga hal sanaa kugu hadhay, khayr badan hadalkay kuma laha, waa tegaysaa. Annaga reer Puntland waxaan rajaynaynaa mid qaraabka yaqaana meeshaa noo yimaado. Jubbaland Axmed Geedanaar baa fadhiya, balaayo wuxuu ku dhigay waa meesha wax yaa lagu arkaa, laakiin luuqadu ku qaraabto ma haysto, luuqadu ku qaraabto ma yaqaan. Waa madaxweynaha kenya Ingiriis ka badiyo wey, madaxweynaha Kenya oo Ingiriis ka badiyo waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobow bareefad gashaya, wax giirgiirataya, beesha caalamka yaa laga warqa u dir. Beesha caalamka looma dhamba dheh. Banki woolku waa istaagayaa, deequhu waa istaagayaan, dhuquuq dhuquuqda iyo cuncunku waa istaagayaa. Hawiye la kaalaya laleeyahay, raggii ragga leh ma dhamin la kaale. Axmedow bareefad gashaya iyo qurbajoog yeelataya, warqadaada ku filnow. Lafta Gareen, Lafta Gareen afmaay ku qodhaya. Lafta Gareen xoogaa waa u bilaaban, isaga xoogaa waa u bilaaban luuqadiisa afmayguna anaaba ogba. Luuqada afmayga xataa Ingiriis baa ka buuxa, Ingiriis shalay akrinay yab anaa Ilaahay keen haaf baaba Ingiriis. Lafta Gareen waa ronya, warqadiisa waa ku filan yihin, warqadaha ku filnow. Qoor laa ilaaha illa Qoor Qoor, Qoor Qoor oo cadowga koowaad lagu yahay saa loo cayrsanayo. Ingiriis waa ka dhinta Qoor Qoor Ingiriis, laakiin waayi mayse Qoor Qoor mid wax ku girgiira waayi mayse. Wax dalbo, meelaha wax ka dalbo. Cali Guudlaawe waa liis kaas, liis Allah kaas kaasi ka hadal male, ka hadal male. Gabar baa waxaa la yidhi hadda kahor wiil baa sukaas jiray. Marka aabihii waa u yeeray maalin dambe, habeenkii dambe guska ka xira, inta malag qaatay saas wax uga xira, sisa isugu kaasi. Gabadh yarta, gabadh yar ayaan walaashiisa isu kaasi jidhay, sita aabo ana siiyo, aaba adigu maraqlaa taa maraqla. Qoorqoor ka hadal male, asagu waa maraqla, waa maraqla wey. Intaasaan barnaamij kusoo koobayaa. Afartaa sano nin kasto iyo maamul goboleed kasto meesha u qaraabtay ka u qaraabto meeshii uu ka lahaa ninka loola jiray ishe Xaaf, Xaaf, madaxweyne Xaaf waa qaraab tegey, waa qaraab tegey, hala qaraab tago. Nin quwaa xela, nin qaroo xela, arla waa quude, hala kala qarabsado.